Warkii Somaliland oo xaqiiqo noqday, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Laascaanood, qaraxyo halkaasi ka dhacay, Mareykanka oo Somaliland ka dalbaday in ay ciidamo xoog leh u dirto gudaha Laascaanood si looga hortago in kooxaha argagixisada ay dhulkaasi ku faafaan, huwanta oo markaan shakigii ugu weynaa la duldhigay kadib qarax ka dhacay magaalada Laascaanood, xaalad halis oo ka jirta gudaha Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wax la yaab leh ayay noqotay iyadoo muddo dheer Somaliland ka digaysay in kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ku lug leeyihiin kooxaha soo weeraray magaalada Laascaanood islamarkaana ay ka tirsan yihiin, ayaa haddana waxaa soo baxay war la yaab leh kadib markii qarax uu ka dhacay gudaha Laascaanood, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxayna dadka ku noqotay wax markaasi loo filayay balse aan markaasi soo degdegin. Haatan in qarax magaaladaasi ka dhaco shakiga ugu weynaa ay dhalisay. Saraakiisha Mareykanka ayaana Somaliland ka dalbaday in markaasi ay magaaladan gacanta ku dhigaan kana hortagaan in kooxaha argagixisada ay ku faafaan dhulkaasoo muddo ammaan ahaa. Somaliland ayaa xeelad dagaal uga baxday Laascaanood sanadkii 2023-dii, waxayna dib ugu gurteen deegaano kale, taas ayaana keentay in ciidamadu ay noqdaan kuwa marka deegaanadaasi aan diyaar u ahayn. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday bambagacmeed oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa yimid kadib markii ciidanka booliska Sool Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ay hareereeyeen nin la sheegay inuu ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kaasoo sidaasoo kale bambagacmeed ku hubeysnaa, sida ay sheegeen ilaa xilkaas oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada oo isku dayay inay qabtaan eedeysanaha oo ka biyo diiday, kadibna wuxuu qarxiyay bambagacmeed kaasoo sababay inuu isagii iyo askari kale ay ku dhintaan. Sidoo kale waxaa weerarkaasi bambagacmeed kale lagu tuuray dhowr saldhig oo magaaladaasi ku yaala. Taliyaha booliska Sool Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in meesha sidoo kale uu ka dhacay iska horimaad ayna dhinteen eedeysanihii iyo askarigii, ayna ku dhaawacmeen afar askari oo kale, sidoo kale tiro shacaba ay dhibaato kasoo gaartay. Ciidanka birmadka booliska Sool Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo oo ku guda jira inay howlgalkani ay gudanayeen waajibaadkooda kuna daba joogay eedeysano markaasi isku haleynayay rag magaalada markaasi dhexdeeda ayna rasaaseeyeen ayaa ku dhex martay, taasoo ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa iyo sidaasoo kale muqaadaraad ku jiray iyo askari ka tirsan ciidanka booliska. Allaha u naxariistee, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Dhanka kale, sarkaalkaasi u hadlay kooxda huwanta wuxuu sheegay in dhibaato ba'an ee halkaasi ka dhalatay, dad shacab waxyeelo kasoo gaartay, sidoo kale ay baarayaan. Waxaa sidaasoo kale intaasi u raacidiyey eedeysanaha dhintay waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xaashi, ninka booliska oo dhintana isna waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, afar askari oo kale ayaa dhaawacmay, ayuu yiri. Taliyaha wuxuu intaasi ku daray isagoo xusay in weli ay wadaan baaris ku aadan falkaasi, ayna shaacin doonaan natiijada rasmiga haddii ay soo dhammaado waxa ugu yeeray howlgalka. Tan ayaa muujinaysa khatarta iyo xaaladda amni ee ka dhalatay magaaladan muddo nabad ahayd. Magaaladan nabadaradeeda ayaa timid kadib markii kooxaha huwanta lagu eedeynay in xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ay la wareegeen magaaladan, taasoo keentay in ciidanka Somaliland ay magaalada banneeyaan tallaabooyin istaraatiiji ah oo ammaanka la xiriirta awgeed, waxayna halkaasi ugu banneeyeen kooxahan. Taas ayaana ugu dambeyntii keentay xaaladan halista ee halkani ka jirta. Ugu dambeyntii, tallaabooyinkaas ayaa muujiyey khataraha sii kordhaya, nabadgelyada oo sii xumaanaysa, fashilka halkaasi ka jira. Sidaasoo kale waxay tahay in hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo. Tani waxay ku timid dadaal rasmi ah, waxaana arrimahaasi ay isha ku wada haya dadka qaarkood. Si guud ayayna u tahay isbeddelka siyaasiga, waxayna arrimahan u tahay tan ugu dambeeya. Ugu dambeyn, wuxuu fariin u diray bulshada Laascaanood oo uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan ciidamada booliska si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo sidaasoo kale kooxaha ka ganacsada maanduuriyaha oo ay ugu badnaayeen deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo. Si kastaba, tallaabooyinkan ayaa muujinaya in xal degdeg ay keeni doonaan dhinacyadu ay ku khasban yihiin inay dib u hagaajiyaan xiriirkooda.
Faham buuxa, siyaasad loo dhan yahay, tallaabooyin go'aan qaadasho leh iyo sida dadka ay ugu qasban yihiin inay dhinacyadaasi eegaan. Fursad gaar ah wada shaqeyn ammaanka la xiriirta ayay ahayd, waxaana dadka qaarkood kaga dhignaayeen mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon xalka iyo siyaasiga ah. Tan ayaana qayb ka ahayd go'aan qaadasho adag, faham buuxa iyo in tallaabooyinkaas ay noqon karaan xal waara, kuwaasoo nabadgelyada ka qayb qaadan kara. Iyadoo si weyn dadku isha ugu hayeen dhacdooyinka noocaasa ayaa haddana loo arkaa mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa ee ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Saameyn weyn ayayna ku wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay in Somaliland markaasi deegaankaasi inay ku laabato ay muhiimad gaar ah caalamku u arko si looga hortago khataraha ka imaan kara kooxda huwanta, kuwaas oo loo arko inay khatar ku tahay amniga iyo nabadgelyada deegaanka. Sidaas oo kale loo baahan yahay dhinacyadu inay fahmaan xaqiiqada deegaanka jirta si nabadgelyo aaggaasi loogu soo dabaalo, tallaabooyin dhabana loo qaado si dhinacyadu ay nabadgelyo u helaan. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa muujinaya xalka degdega ee deegaanka, sida muuqata in deegaankaasi nabadgelyadiisa la gaaro. Tan ayaana dhalin karta xalka ugu dambeeya oo ammaanku qayb ka yahay, dhinacyaduna oo ku qasban yihiin inay xal adag la yimaadaan. Inkastoo caddeymo buuxa ay u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa, wax wada qabsiga ayaa ahaa go'aan si weyn loo filayay, waxaana lagu wada qanacsan yahay tallaabta xigta oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Taas ayaa amniga iyo siyaasaddaba qayb gaar ah ka noqon karta, iyadoo la wada sugayo caddeymaha siyaasadeed. Mareykanka iyo caalamkuba waxay dalbanayaan in Somaliland ay dib u eegis ku sameyso aaggan si nabadgelyo looga wada shaqeeyo. Tan ayaana qayb ka noqon doonta astaamaha siyaasadeed, xal waara iyo tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu inay go'aankeeda qaataan. Faham buuxa ayaa laga haystaa dhinacyadu inay isla gaaraan fursado siyaasadeed, wax wada qabsi, tallaabooyin loo dhan yahay iyo go'aankaasi inuu noqdo mid miro dhala. Walow dadka badankood ay caddeyn buuxda ay u hayaan qorshahan, haddana muhiimad gaar ah ayay dhinacyadoo idil ay u wada leedahay, waxaana la wada sugayaa go'aanada xiga ee ay tahay sida dhabta ah in dhinacyadu ay u eegaan si loola yimaado qorshe daahfuran oo amnigu qayb ka yahay. Taas ayaana siyaasad ahaan taageeri doonta dhinacyadoo idil, ammaankana ka qayb qaadan doonta. Siyaasad ahaan la fahamsan yahay in Somaliland ay u noqon karto waddo ay kusoo afjarto dhibaatooyinka waqti dheer soo jiitamayay. Inkastoo caddeymo buuxa ay u ahayd caalamkao dhan, haddana dadka ka faalloonaya ayaa qayb ka ah tallaabooyinkaas, waxaana si weyn loo raacsan yahay in tallaabooyinkaasi ay Somaliland gaarsiin karaan natiijo wanaagsan oo xal degdeg ah u noqon karta, taasoo qiimo ugu fadhisa caalamkao dhan. Maalmaha soo socda ayayna Somaliland u noqon doontaa mid markaasi muhiimad gaara u leh dhinacyada siyaasadda oo idil. Tan ayaana qayb ka ah in la gaaro go'aan siyaasadeed, taasoo Somaliland u noqon karta xal kama dambeys iyo siyaasad qaran. Fursadahaasi marka laga soo tago inay abuurayaan xal degdeg ah, haddana qayb adag ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan, siyaasiyiintuna sidaas ayay aaminsan yihiin. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaa gorka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.